Ummadaas baaxaddaas weyn leh inta haddeertaa meesha ku kulantay waxay isugu jiraan dhalinyaro ciidamo ah oo tababaran iyo aqoon-yahanadoodii ayay isugu jiraan, waxayna diyaar u yihiin safka hore inay ka galaan dagaalka lagu xureynayo dalka lagu xureynayo, gaar ahaan midka hadda socda Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe ka socdo ayay diyaar yihiin inay ka xureeyaan cadowga ku soo hanqaltaagay ayay diyaar u yihiin. Waxaanu rajaynaynaa ama kaa rajaynaynaa, mudane Generaal Caydiid, in aad hoggaanka u qabato dhallinyaradaas diyaarka ah lana howlgeliyo ayay diyaar u yihiin.
Magacaagoo saddexan.
Tahay Shariif Sheekh Muxudiin Cali.
Mahadsanid.
Mujaahidiinta horena bilad sharaf u lahay, haddana u leh, welina ku jiraan weliba dagaalkii iyo oon waagaan iska bedelin lebiskay shalay u xirteen, haddana waaga weli dalkoodu xorayn oo uga baahan yahay, cadowgina uusanka nala raacayo. Dad fara badan oo ooyaaya iyo bilcaaman ayaa saakay mawlacyada noogu imaadeen oo annaga nafsadayna na gediyeen oon la oynay waxna ka qaban weyn. Waxaan codsanayaa in shaqadan aad iyo aad loo xoojiyo oon dadnimo isa keenno oon wax khilaafa dhexdayna aysan jirin. Khilaafka in laga dhowro dhexdayna. Waxaa weeye dadku wuxuu yidhaa, waxaa yidhi laba nin ayaa salaanta iska qaadi jirin oo isla dhalatay baa layidhi. Markaasaa nin waxaa la weydiistay gabadhiisi. Markii gabadhiisii la weydiistay, walaalkiisna aysan isa salaamin. Soomaalida caado waxay u leedahay in adeerku bixiyo gabadha. Markaas wuxuu yidhi, war hebelow kaalay, tii dhexdayna tii la ka daayey, maanta ila dhalashadaad ila dhalatay gabadha ku bixi. Anigu saas baan idin leeyahay, ka baxa waxa dhexdiinna ee saf gala. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Nuur Maxamed Siyaad la yidhaahdaa. Waxay ku dhammaysan tahay awalan marka ugu horraysa ijaabay joogtaa beriga saakay alisay iyo hadda inta ka dhaxaysa. Waxaa soconnay aniga culamaa udiin oo Shariif Sheekh Muxudiin iyo aniga iyo rag kaleetaa wareegaynay. Haddaba aan u nimiday Maxamed Faarax Aydiid, waxaan u tagnay inta akhyaara, taasoo keentay in aad iyo aad dhibaato zaa'ida ay u timiday oo dad Shalaambood ka yimid ay saaka yimideen, ay leeyihiin dadka in la googooyo aabiyo kulul lagu karihaa mugaas isoo go'go'an. Haddaba taas waxa waaye wax aad iyo aad murug saa'ida u leh. Ilaa wakhtigan anunku waa wareegaynaa inunka culamaa uddiin ah, darxumada taalla adinka iyo anunka wow sinanahay. Alaabtaan iyadoo xagga lasoo wada meel dheeraan kasoo aragna, waa soo daba kacna may u socoto inay dagaalka u socotaan muuqabayna anunka markaas. Saas aawadeera mahan laba cawada waa taalla cidda ayada ah sida Maxamed uu yidhi, anunku lama diriirsanin Daarood ee waxaan la diriirsannahay cadowga Maxamed Siyaad garab sii haaya, manow Daarood yahay iyo manow Hawiye ku jiraba. Kow, midda labaad waxaan inii sheegaynaa laba dagaal ou afweynahaayaa. Hal waxaa waaye halkaas haddaba dadkii dhammayhaya kow, halna waxaa waaye hal beledka nala joogo oo Daarood iyo Hawiye ka kooban oo dhahaaya haddii heer hebel ay dagaalka aadaan kuwa kale dowladnimo qabsaaya, is-ilaalsha beledka isla jooga, maxaa yeele inuu soo galo rabaa moogta. Haddii oo heer hebel iyo heer hebel ee dagaalka aad adinku aad aadiina ayaga beledka ku heraan, dowladnimaday qabsahaayaan ee habixiina shaydaankii oo beledka u jooga ayaa dhahaaya, kii kalena xaggow ka soo wadaa. Haddaba taas waa qiimo la'aan, Ilaahay nama joojiyo. Waxaa layna ka rabaa awal cuqdadaas waa inaad bixisiin, waa inay taasu baxdo. Anunka dad isku halahaan nahay, dullina looma qaato, geeridu xaq waaye, noloshuna xaq waaye, wuxuu u dhexeeya lama oggolaan karo. Waxaad yeelaysiin ha sheeg sheegana, meel laysugu eed sheegta lama joogo. Waxay joogtaa qaaba qowsaniyay joogtaa sida Afgoy ay u yimideenay hadda u dhowdahay Shalaambooday soo socdaanaa la yidhi. Ciidankaay waxaa u xaggeeyaa la yidhi lambar 50. Guul Allahayni siiyo. Halahaan qofta aragtaaba kafaaya ah. Anugu haddaan kulul berigoo dhan waa kululeen, hadda waa qabowna, waxaan haddaan aragna guul Allahayni siiyo. Waxaad diyaar u ahaateen sida uu yidhi guddoomiyuhu oon ku wada aydiisannahay. Waxaan idinka dalbaynaa jihaadka aad hayseen inaadan dhigina. Waxaa waaye mahaw haddaan ou joogo waa mee ugu dambaysa, Ilaahayna dulliga waa naga saaraa, Allah naga saaro. Waxaadse ku dadaasheen niyad fayaaw iyo dagaal xoog leh iyo quwad aad qalbiga gelisiin. Ilaahayaa ina qawihayaayo. Addoonka hadduu dulli ou niyeyso dulligu ku sugnaaha, hadduu qawi iyo qalbi fayow niyeysana sidaasuu ku sugnaaha. Guul Ilaahay inisiyaa jooga ma tegin, Ilaahay waa joogaa, haddana waa guulaysaysiin, xaqudirinaatiin.
Waxaa la yidhaahdaa meeshii Runjilo jacayl baa jira.
Jacayl jiro waxaa jira nabad. Nabad meeshay jidho karaamaa jidha, meeshii karaama jidhana Alla kacabsigaa jira. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa ummaddanadu in ay hilmaanto waxyaabihii foosha xumaa ee daliskii dhiigacadka ee Maxamed Siyaad Barre intuu 21-dii sano dadka ku dalaysanayay uu kula kacay ee ku dhex beeray, in la hilmaamo oo la iska hilmaamo oo gacnaha ay qabsadaan oo ay runta iyo jacaylka iyo nabadda iyo midnimada iyo horumarka usoo jeestaan.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Mujaahidiinta sharafta leh, culimaaudiinka, ciidamada, waxaan marka hore iga guddoontaa salaan aad u diiran. Akhbaarta hadda imaanaysa waxa weeye meelihii ay iyagu dib u qabsadeen dadkii intay qaqabteen oo godad u jeexeen ayay godadka ku gurayaan iyagoo nool ama iyagoo laayay, halkaas ay ku xabaalayaan. Danahoodu waxa weeye inay dalkaas dadka ka suuliyaan, ka barakiciyaan, dad kalena dejiyaan. Annagu dadka naga xaqudirirkaa kuma lihin lid, kuma lihin lid Daarood. Waxaanu lid ku nahay oo la diriraynaa dhiigyacabka Maxamed Siyaad Barre iyo inta la safan oo xabadda la soo ridaysa. Kuwaas weeye kuwa aan la diriraynaa. Tooda kuwa xabadda nagu soo ridahaya in laga xoreeyo Afweynay u baahan yihiin, waayo maskaxdu ka cunay in laga xoreeyo ayay u baahan yihiin oo ummaddii dib loogu soo dabaalo oo walaaltinimadii, midnimadii, soomaalinimadii laysku keeno. Soomaaliya xaq baan u dirirayna inuu xuquuqiisa dadku helaan, in dalkanaga nabadi ka dhacdo, in cadaaladi ka dhacdo, in markaasna horumar ka dhaco, in dadka dadweynaha awoodda gacanta dib loogu geliyo oo dadweynuhu u taliyaan oo wixii dadweynuhu doonahayaan yeelaan. Sidaasay hayd hadafkanagu, oo aan nin mar dambe lays addoonsan, oo ummaddu isku mid tahay, oo ummadda Soomaaliya laisku keeno, oo ummadda Soomaaliya calool fayoobaato, oo ummadda Soomaaliya waa isku dhaqan, waa isku hiddo, waa isku maaragtay haddii lay ku reeyaha taariikh, waa isku luuqad. Dadkaas waa inay la walaalteeyaa. Waxaan lagu walaalteyn karaana cadowga doonahaya inuu marinka fiican ka habaabsho in laga adkaadaa. Dadweynaha walaalihiina oo xaqdhowr xaqudirirka inaad dhowrtaan, waa inaan wax la bililiqaysan, waa in dadka xaq dhowraa, dadka xoreynaysaan iska ilaalisha, culumaa diinka iska ilaalisha, masaajidyada ilaaliya, adinkaa waardiya kaha, waa dadkaad xoraynayseen. Kuwa cadowga kii aan xabad idinku soo ridin ha taabanina, midkaan xabad idinku soo ridin ha taabanina, soo dhoweeya. Ayagu hadday xumaan samaynayaan wanaag ugu bedela. Ilaahay baa saas yidhi.
Allahu akbar.